Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ma jeceshahay in aad samaysid ganacsi guulaysta? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, ila daawo muuqaalkan ilaa dhammaadkiisa, lana wadaag asxaabtaada kale ee aad la wadaagi karaysid. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, muuqaalkan aan jecelahay maanta inaan halkan idinkula wadaago waa muuqaalka aynu u bixinnay saddex geesoodka guusha ganacsiga. Marka aan leeyahay ganacsiga, haddii saddexdan arrimood aad ku hirgelisid mashruuca ganacsi ee aad doonaysid inaad furtid, waxaa hubaala inuu guulaysanayo. Sidoo kale waxaa saddexdan arrimood ay kaa anfici kartaa oo wax weyn ka noqon kara haddii aad samaynaysid guur iyo haddii aad samaynaysid waxbarasho. Saddexda arrimoodba way kaa anfici kartaa. Insha Allahuna tusaalayaasha saddexdaba inaan ku soo qaato ayaan isku dayi doonaa. Saddexdan arrimood ee aynu ka hadlayno maanta waxaa la yidhaahdaa three R's ama saddexdii ra. Bal saddexdaasi maxay kala yihiin? Ta koobaad, qofku marka uu doonayo mashruuc ganacsi oo guulaysta inuu sameeyo, waa in uu hubiyaa in uu leeyahay right knowledge, macluumaad ama warbixin ama aqoon sax ah. Aqoonta qayb badan oo aan faa'iido lahayn baa jirta. Aqoon kasta oo aan kuu horseedayn horumar waa aqoon aan faa'iido lahayn, gaar ahaan marka aad wax u baahan tahay inaad samaysid. Tusaale ahaan, ganacsi baad doonaysaa inaad samaysid. Aqoonta aad u baahan tahay waa aqoon related la ah oo ku xidhan ganacsigan aad samaynaysid. Haddii aad baranaysid wax aan haba yaraatee ganacsigan iyo xidhiidh la lahayn, waxaa hubaala mashruucaaga inaanay faa'iide kugu samaynayn. Laakiin mashruucan waxa kuugu faa'iideynaya aqoon saxa inaad u heshid ama study inaad samaysid. Ganacsi baan doonayaa inaan sameeyo. Marka hore waa in inta aanan ganacsi ku dhaqaaqin waa inaan baadi doonaa mashaariicda sida loo aasaaso, ganacsi guulaysta sida loo sameeyo, waxyaabaha dadkii hore ay ku fashilmeen waa inaan bartaa oo ilaaliyaa oo ogaadaa, aniguna aan naftayda iyo mashruucayga ka ilaaliyaa. Waxyaabaha guusha keena, nasiib wanaag iminka ganacsiyo badan ama dad badan oo ganacsiga ku guulaystay baa khibraddoodii kula wadaagaya. Marka waa in khibradda noocaas aad qaadataa. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, xaggee baan aqoontan saxda ah ka helayaa? Aqoontan saxda ah waxaad ka helaysaa qof khibrad u leh waxa aad doonaysid inaad samaysid. Tusaale ahaan, ganacsi baad doonaysaa inaad samaysid. Ka waran haddii aad ganacsigaagii ka waraysatid qof isagu shaqaale ah oo weligii wax ganacsiya aan samayn, amaba aad ka waraysatid qof ganacsi sameeyey laakiin ganacsigiis uu fashilmay? Waxaa hubaala inaanu warbixin ku anfacda oo ganacsigaaga anfacda inaanu ku siinayn. Waa in markaa qofkaasi uu yahay qof khibrad u leh waxaanaad doonaysid. Waxbarashaad doonaysaa, qof educated oo aqoon fiican leh oo aqoontiisu ay dhisan tahay waa inaad weydiisaa aqoonta aad doonaysid. Guur baad doonaysaa ama mushkilado xagga guurkaabaa ku haysta. Ka waran haddii aad qof single oon weligiiba guursan, qof dooba oo weligiiba aan guursan, aad xogtaada weydiisid? Waxaa hubaala inaanu xog saxa ku siinayn, waayo wax khibrada iyo wax aqoon uu leeyahay ma jirto. Waa inaad weydiisaa qof guursaday, guurkiisana ku guulaystay oo nolol wanaagsan kaga noolaaday. Marka warbixinta saxda ah waxaa laga qaataa ciddii khibrad u leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waxa uu yidhi: "Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun." Weydiiya dadka aqoonta u saaxiibka leh haddii aydan garanayn. Markaa tiirka koobaad ee tiirarka ganacsi guulaysta, guur guulaysta iyo waxbarasho guulaysataba, tiirka koobaad waxa weeye inaad heshid warbixintii saxda ahayd. Qodobka labaad ama tiirka labaad oo ka mid ah tiirarka saddex geesoodka ganacsiga guulaysta waxa weeye right vehicle ama wasiilada iyo waxa loo sii marayo, transportka la isticmaalaya inuu yahay kii saxda ahaa. Tusaale ahaan, ganacsi baad doonaysaa inaad samaysid. Ganacsigaasi Waa in uu yahay meeshii ku munaasibka ahayd. Goobta aad ku ganacsanaysaa goob munaasib ku ah ganacsigaaga waa inuu yahay. Sidoo kale wakhtigu wakhti ku munaasiba ganacsigaa waa inuu yahay. Waxa aad ka ganacsanaysaana wax deegaanka ama meesha aad joogtid ku munaasiba waa inuu yahay. Waa wixii ganacsiga aad ku samaynaysay, ganacsiga aad samaynaysay inuu sax noqdo waa right vehicle. Vehicle waxaan usoo qaadanay dee gaadiid baa loo raacaa meesha aad doonaysa inaad tagtid. Ganacsiganina wuxuu kuu yahay wixii aad u sii raacaysid guushaadii iyo waxaad doonaysa inaad samaysid. Dhinaca kale, right vehicle-ku wuxuu ka anfacayaa ama qaacidadan aad ku apply garayn kartaa dhinacii guurka. Marka aad guur doonaysid, waa inaad eegtaa qofka aad guursanaysid ama aad nolosha la wadaagaysid qofkii saxda ahaa ma yahay, qofkii kugu munaasibka ahaa ma yahay. Waa inaad ogaataa qofkan iyo tilmaamihiisa iyo inuu yahay qof u diyaara guur iyo inuu yahay qofkii nolosha aad la wadaagi lahayd oo aanad ku degdegin. Marka dhinacaana study fiican inaad ka samaysid. Xagga waxbarashada lafteeda, marka aad waxbarasho bilaabaysid, waxa aad doonaysaa kuliyaddan ama faculty-gan aad bilaabaysid horta ma yahay faculty kugu munaasiba, ma yahay wax kugu habboon? Waxaad doonaysaa jaamacad. Dadka Soomaalidu in badan oo ka midii waxay sameeyaan, qofku wuxuu arkayaa, "War hebel, xaggaad dhigataa?" buu odhanayaa. "Jaamacad hebla, faculty-gaasaan dhigtaa," wuu iska gelaya. Laakiin qofku waa inuu eegaa horta isaga ma u qalmaa. Inta badan waxaa la sameeyaa, ardaygu marka uu dugsi sare ka soo baxo, waxaa la eegaa maadooyinka uu ku sarreeyo. Tusaale ahaan, ardayga ku liita maadooyinkii scientific-ga ahaa iyo math-kii looma ogolaado inuu caafimaad iyo engineering bilaabo, almost wuu ku liitaa. Marka inaad eegtid waxanina ma yahay wixii adiga kugu munaasibka ahaa oo saxda ahaa ma yahay, ganacsigana ganacsigii soconayay ma yahay, guurkani guurkii iyo qofkii aad nolosha la wadaagi lahayd ee saxda ahaa ma yahay. Qodobka u dambeeya ee saddex geesoodka guusha waxa weeye right you, adigu in aad tahay qofkii ku habboonaa ama the right person inaad tahay. Ganacsi baad doonaysaa inaad samaysid, horta caqligaagu ma u diyaarsan yahay caqligii qof businessman ah, mise qof shaqaale ah oo mushahar bisha dhammaadkeeda suga unbaata? Haddii caqligaagu uu diyaarsan yahay inaad tahay qof ganacsigiisa iyo mashruuciisa isagu wadan kara, waa sax. Waa inaad marka adigu shakhsi ahaan, naf ahaan isu diyaarisaa ganacsigan iyo waxa aad samaynaysid. Adiga shakhsi ahaan inaad u diyaarsan tahay waa lagama maarmaan. Waa inaad garanaysaa qaabkii loo socodsiinayey. Waa inaad tababar fiican u qaadataa. Dunida nolosha oo dhan tababar baa la isu siiyaa. Qofka doonaya business inuu sameeyo, waxaa jira courses uu qaato oo uu ku horumarin karo businesskiisa hadhow. Iska daa wax kale, qofka doonaya inuu shaqeeyo oo ka shaqeeyo sida dhulka loo fiiqo, mafiiqda caadiga ah ama xaaqinka waxa loo yaqaano, courses baa lagu qaataa si aanad dhabarkaaga xoogaa adoo foorara aanad u samayn, adoo straight sida aad u samayn lahayd waa lagu qaataa. Ka warrama business adoo samaynaya haddii aanad courses u qaadan? Ka waran nolol guur adiga oo samaynaya haddii aanad isu diyaarin? Horta ma tahay qof responsibility qaadi kara, qof mas'uuliyad qaadi kara, qof reer dhan raise garayn kara oo maamuli kara oo korin kara oo caruur care garayn kara? Ma tahay qofkaas? Dhinacii waxbarashada laftaadu, horta niyad ahaan ma u haysaa? Waxbarashadu daal bay u baahan tahay, wakhti bay u baahan tahay, akhris bay u baahan tahay, dadaal badan bay u baahan tahay. Adigu naf ahaan diyaar ma u tahay, mise adigoo iska mashquulsan oo waxaan yacni si half and half ah ugu jira, dhinaca kalena iska mashquulsan, dhinaca kalena wax yar un wakhti ka soo qaata, buugga meeshii aad dhigtay xalay aroorta kale ka soo qaada? Marka waa inaad adigu marka hore naf ahaan u diyaarsan tahay, aqoon ahaan u diyaarsan tahay, maskax ahaan iyo niyad ahaan u diyaarsan tahay. Noloshu waxay u baahan tahay qofku mar kasta dadaal uu sameeyo iyo isdiyaarin uu sameeyo. Haddii aanay go'aanku qofka ka soo fulin oo adiga aanu kaa iman, wax isbeddela ma samayn kartid. Marka waa inaad qofkii saxda ah aad tahay. Saddexdan arrimood markii aan indhe-indheeyey, dhinacyo badan ka eegay, Waxaa ii soo baxday oo ii muuqatay inay sabab u noqon karto inuu qofku ganacsiga, nolosha, guurka iyo waxbarashada saddexdaba ku guulaysan karo. Waxaan aqaanaa ragaan asxaab nahay oo inta badan diaspora ah ama qurba jooga oo dalkii yimi, ganacsi bilaabay, laakiin ganacsigii ku fashilmay. Markii aan eegay saddexda arrimood, mid unba ka khaldanaa. Isagana ma ahayn qofkii uu diyaarsanaa ganacsigan, oo waxaanuba garanayn xitaa sida xisaabtii iyo barnaamijka wax loo xisaabin lahaa. Waxaa laga yaabaa kharashkiisa iyo waxa meeshani ku soconayso waxaba badnaa waxa isagu ku baxaya iyo kharashka isaga ku baxaya, ama goobta uu ganacsiga ka furay baa ahayd goobaan ku habboonayn ganacsigan, amaba waxaa khaldanaa isagu, yacni ciddan uu la shaqaynayo iyo systemkan uu ku shaqaynayo iyo waxaan uu ka shaqaynayo ayaaba khaldanaa, oo meeshii wixii ku habboonaa in laga shaqeeya aan ahayn. Haddaba saddexdaa arrimood haddii aad ku dadaashid, Ilaahay idankii waad ku guulaysan doontaa ganacsigaaga. Waa saddex R: waa inaad heshid right knowledge, aqoontii saxda ahayd, iyo right vehicle, wixii kugu saacidayay ama wixii aad ka shaqaynaysay wax saxa inuu noqdo, iyo right you, adigu inaad tahay qofkii saxda ahaaye waxaan ku habboonaa. Saddexdaa arrimood haddii ay ku hirgalaan, insha Allahu ganacsi guulaysta ayaad insha Allahu geli doontaa. Haddii aad saddexdaa ku apply garaysid arrimaha guurka, sidoo kale insha Allah guur farxad leh ayaan kuu rajaynayaa. Sidoo kale waxbarashada haddii aad ku apply garaysid, iyana waxbarasho aad guul ka gaadhid oo heer ka gaadhid ayaan rajaynayaa insha Allahu. Haddii ay saddexdan arrimood ku anficeen, walaalaha kale insha Allahu la wadaag, hana ilaawin inaad like garaysid fideogan. Inta aynu fideoga kan xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.